Oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Dhammaanteen dee waa ka dheregsannahay in meeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 40 iyo dhowr cisho oo u joogay hogaaminta la dagaalanka khawaarijta, oo runtii usoo baqaatay isaga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xukuumadda intaba, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkana ay halkan ku imaadeen dhiirigelin. Annaga dhammaanteena hadda aan ku joogno inaan dhiirigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca shacabka ah ee kaalmeynaya intaba, inaan dhiirigelino, inaan guubaabino, inaan garab siino, inaan maaragtay waxa ay ku dhimanayaan inay tahay wax sharaf leh oo diintooda iyo dadnimadoodaba ay ogoshahay ay tahay. Waayo ujeedka aan isugu nimid haddeertaan waxaa la yidhahdaa dagaaladu waa dadka waxa ummadaha shape gareeya waaye. Ummadaha markay dhismayaan dagaaladu waxyaabaha shape gareeyay ka mid yihiin. Taariikhda hadda layskuma khilaafsana Soomaaliya in dagaalkii 7-7 markaan galnay qaranjabka inuu halkaas ka bilaabmay. Raggii u joogay waxaan u malaynayaa markaas Cabdi Xaashiyaa ka mid ah, oo madaxweynaha markuu dagaal ka soo noqday dadkii uu la kulmo ku jirahan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Waa dagaal laakiin Soomaali ay wada gashay, laakiin adduunka uu nagu diidanaa. Annaga keliya Soomaali geeska gees meeshay joogto, NFD, maaragtay Soomaali Galbeed, labadii jamhuuriyaddii Jabuuti, kulli dagaal wuxuu ahaa Soomaali ay ku wada jirtay, laakiin adduunkaana diidanaa oo waxayna dhahayeen xuduudihii African Unionkii Qaramada Midoobay u yaallaa dhaafteen. Marka adduunku waa naga soo horjeeday, xataa Sofiyeetkii aan taxaalufka ahayn oo xilfiga ahayn waa naga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro kan adduunkii dhana haddana taageersan oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Marka waxaan u baahannahay annagoo taas ka ambaqaadayna in dagaalka laga dhiga dagaal qaran. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa runtii mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran, dadaal badanna way ku bixiyeen arrintaas iyada ah, laakiin mas-uuliyadda weyn markii laga tago, laga soo tago howlgalka iyo dee lagu jiro, waxaa waaye in dagaalkii la qarameeyo oo dagaal qaran laga dhigo oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran. Oo haddii maanta aaggan hadda Galmudug dagaal ka socdaa, shalay wuxuu ka socday Hirshabeelle, berri haddii Shabaabka aan laga adkaanin ama argixisada aan laga adkaanin, waxaa waaye waxay saameynaysaa deegaano kaloo nabad ah. Marka in dagaalkii laga wada qayb qaato oo loo arko dagaal inuu yahay ku taagan maaragtay halisna ku ah jiritaankeenna ummadnimo halis ku ah. Nin baa waxaa la yidhi, "Mudaca isha kaaga jira maa lagaa bixiyaa mise midka barida kaaga jira?" Markaasuu yidhi, "Warka horta barida iigu jira ha laga bixiyo." Soomaali hal mudac aa ku wada taagan, waa nagu wada taagan yahay. Deegaan goonihi kuma taagna, dad goonihi kuma taagna, Soomaali dhanuu ku taagan yahay. Waa mudacaas argagixisada. Kaas markaan siibno yaan wada hadli karnaa. Marka dowlad dhiskii, nidaamkii, see wax u wada yeelanaynaa, see awoodda u qaybsanaynaa, see dowladdeena u wada dhisanaynaa, see dadkaan isugu haynaynaa. Laakiin horta waa fadhiisa, markaan fadhiisa maagnaba bambaa nugu dhex qarxaysa. Marka waa inaan kala cararnaa. Marka qaraxaasna waa wax argagixisada ay wado. Saas daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab taagannahay, waxaana muhiim ah dagaalka missionkiisa inaan qeexno, cadowga aan saynana dadka aan u qeexno. Dagaalka missionkiisa inaan qeexno. 7-7 waxaa la dagaalka missionkiisa wuxuu ahaa dhulka Soomaaliya maqan in la xoreeyo. Saxiix qalad waxay tahay, missionka waa define garaysnaa, cadowgaan saynana waa la yaqaanay. Annaga haddeertaan waxaa waa dadkii dad baa jah wareerinaya oo 10 hadal iyo 10 ajande iyo 10 firqo iyo 10 jiho u kala wada, laakiin cadow waan leenahay. Kaas markaa iska siibin nagu wada taagan 2000 iyo annagoo ku jirna wadahadal Jabuuti sagaalkii mise sideed toddobadii inay hadaa umalaynaya iyo Hargeysa madaxtooyada qarxiyeen argixisada.
Oo Puntland dadkii culummada ahay iyo indheergaradkeeda ahay waxay Kaalkacyo ku dileen dad xisaab ma laha. Kismaayo sidoo kale. Xamar iska wadaa, waa meesha ay baylahda u ahayd oo dadka ay boqol boqolkii, konton kontonkii iyo kunka ay gaarsiiyeen inay dilaan. Maanta Ilaahay mahaddiis waaye, ciidamada furumaha ku jira ishayaan ayaga argagixisadii haddeerta. Dadkii shacabka ahay boqol boqolka ahay, konton kontonka ahay, kunka ay dilaan maanta ma jirto. Geesigii ku dhintaana waa shahiid, soo maha? Oo laba jeero weliba shahiid ah sida shareecada Islaamka ay noo sheegtay. Marka dhiirigelina u nimid inaan waxa kale o dhan xagga iska dhigno oon kan u wada jeesano ayaa muhiima. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aaminsanahay xilligii laga guulaysa lahaa Al-Shabaab waa la joogaa. Dagaalkuna ama wax kastana stageka ugu dambeeya markay soo gaaraan ayay adag yihiin. Dagaal iyo wax kasta oo la samaynayo ko commitment ah, consistency ah, waxaa kaleeto ah discipline. Saddexdiina meeshan waa yaalaan oo madaxweynuhu laga bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta commitmentigiisu isma bedelin, waana ka shaqeeyey dhammaan goob kasta oo dagaal ka socdo iyo deegaan kasta oo Shabaab uu haysto, dadka jooga ama siyaasadda ku matala ama goobahaas jooga in la dareensiiyo howl ayaga u taala inay tahay. Markii commitmentigaas uu la yimaado, consistency uu la yimaaday, marnaba ma decline garaynin commitmentigiisa oo maalin maalinta ka dambeysa waa sii socotay, ayadoo la dhiig baxaayo oo dhimashadu badan tahay oo marmarka qaarkood rajadu ay meel hoose tegayso, ayaa haddana disciplinekiisa madaxweynaha uusan marnaba in uusan asaguna niyad jab muujin, dadka Soomaaliyeedna u muujin ayuu ku joogay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, annaguna dhammaan garbihiisaana. Adiga Ilaahaaga dagaalama ma lihi sidii Nabi Muuse ee annaga garab taagan. Idinkuna waa jeclahay sidaasoo kale intiin Soomaalina intaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Dagaalka argagixisada ah waa nooc kale, waxa la isku haysta waa dadka. Qolo kasta oo dadku raacdo waa guulaysanayaan, waana waxa dhammaanteen xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay ayaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo. Waxaa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, beeshii caalamka ha noqoto, qabaa'ilkii ha noqoto, stateyadii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya, haddii state iyo state iyo deegaan deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey dadaaladii oo ka soo qabo. Hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, laba state waay oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maantay isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Waa ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne, waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiintii kii caalamka baa midaynaysid. Meesha la taagan yahay, aniga haddeertaan waxaan tegey xadka Shabeellada Dhexe ilaa Beledweynena lugaan ku imaaday. Tuulo kasta oo aan joogo qof aysan walwal Shabaab ku hayn ma arka, qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoriga ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka. Annaga siyaasiyiinta ah wax isu sheegayne, dadka shacabkaa dagaalka Shabaab uma siyaasadaysna. Bacdama uusan u siyaasadaysnayn, annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadaynin. Wix tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmayaa, loo fahmayaa, dhagartooda loo fahmaya. Annaga nafteenu aan creativity iyo hal abuurno cusub aan la imaanaynaa. Madaxda sharafta ee qaranka, waxaan rajaynayaa inaad ku niyadsan tihiin in laga adkaan karo Shabaab. Annagana sidaasoo kaleeto kalsooni ah ayaan qabnaa. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhi adeegna loo kala weyn, maxaa la howlna loo kala weyn, adeegna loo kala yare. Dadka ay qusaysana waxaan jeclahay halfway inuusan noqonin commitmentigu oo 100% uu noqdo. Annaga hadda guddoomiye Cali Jeytaa jooga, dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin. Marmarka qaarkoodna shaksiga aa ka muhiimsan dadka, because wuxuu hoggaanay rabaan, bilaabay rabaan.
Dhaqaaqisay rabaan, dhiirigelinay rabaan, den dadku waa kusoo raacaan. Saas si lamidana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sameeyey oo xafiisyadiisii iyo meelihiisii uu ku raaxaysanaya intuu uga soo tegey 50 maalmood ka badan meeshaan fadhiya. Waxaanan jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo awood leh, gacmo maran Ilaahay kuma celiyo, isagoo guulaystay Shabaab dadka deegaanka aan Soomaali guud ahaan aan khatar ku haynin, inuu intuu bayskiisa ku noqdo meelaha kaleetay khatar ku hayaan dadaalada loo jiheeyo. Marka soo dhowaada. Markuu maanta yimaado guddoomiyaha aqalka sare, wafdiga waxaan ka fiiriyey Senator Dubbe oo maalin dhaweed baarlamaanka ka yidhi, ii sheeg xildhibaanadii meelahay ku raaxaysanaya, madaxweynena furuntu jiraa. Hadda asagaa laga rabay horta furunta inuu guddoomiyaha usoo dira mahayn. Marka horta waxaan rabaa qof kasta meesha ay joogto Shabaab inay uga qalab qaadato. Waa guulaysan karnaa, waana soo guulaysanay. 100 qarax ka badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada dagaaladu ka socdaan Shabaab ay ku qarxiyeen. Horta waxaas Xamar ay ku qarxi jireen. Haddana sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, foolka fool ciidanka ayaga ayaa dagaalku u dhexeeya. Micnaheedu waxay tahay mishinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka iyo qof kastoo xil kas ah oo xil ka saaran yahay badbaadada shacabka iyo badbaadada dalka inay goobihii dagaalku ka socday ay tagtay, ayagoo guryo iyo hoteello jooga aanan hadda naftu ka baxaynin. Marka waxaan aaminsanahay dagaalka istaraatiijigiisu waa saxsan yahay, direction saxa ayaa la haystaa oo waddo saxa ayaa la haystaa. Waxyaabaha yiri soo barbarriiqashadaana sida ugu dhaqsiyaha badan in looga soo kabto ayaan rajaynayaa. Guul ayaan idin rajaynayaa. Soo dhowaada.